Kulankan ay mas-uuliyiinta guddiga heer qaran iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sool waxay kaga warameen xaaladda guud ee gobolka Sool iyo dhallinyaradii dhowaan samaysay rabshadaha. Ugu horeyna xildhibaan Dhakool oo ka mid ah guddiga heer qaran ayaa waxa uu ka hadlay horumarka ballaadhan ee xukuumadda Soomaaliya ka geystay gobolka Sool. Dhinaca kalena taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa isna waxa uu ka waramay ammaanka gobolka, isagoo fariin u diray dhallinyaradii dhowaan samaysay rabshadaha.
Waa xasilooni baa ka jirta. Hal meelunbaa dee warkeedu beryaha kan dee taagnaa. Arrintaas jidda hore ahayd, arrintaas jidda horena nabad baa loo fadhiyaa. Waxda dee dhibaato hadeer ka taagan ma jirto. Abaabulku iyo buuqiina hadeer waxaad moodaa inuu maasha Allah baa la taagan yahay. Waana ugu mahad celinaynaa dadka odayaasha ah ee labada dhanba nabadda ku dhawaaqay. Arrinta mashaariicda waxa uun arrintii meelihii laga dhisi lahaa ka warhaysaan oo dadkii dhulkii gacanta lagu wada hayaa. Marka qaarna waanu dhulkii waanu helnay, qaarna waanu dhirandhirinanaa. Hawshaas markay naga dhammaato mashaariicda gacantaanu ku haynaa. Wax dowlad ku maqan maaha, waa waxaanu gacanta ku hayno. Waxaanu talagaranaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo wiigan iyagii iyo kuwo kaloo soo socdaba inaanu fulino. Dad fara badan haddii la yidhahdo la shaqaalaysiiyo, mashaariicdaa la waxeeyo, in dowladdu gacan horumarineed ay gobolka hadday dad tahay, shaqaalayn tahay iyo hadday horumarin dhuleed tahayba inay meel maalgelisaanu talagar.
Guud ahaan horta amniga nabadgelyada gobolku waa deganta, nabadgelyaa ka jirta magaalada Laascaanood khaasatan si aada ayay u degan tahay. Waxaa halkan kulankan saxaafadda loogu yeeray tahay markii wadatashi laga sameeyey shalay, waa tii lasii daayey dadkii ku xidhnaa carqaladii ka dhacay labadii cishood ugu dambeeyey magaalada, dumarkii. Wafdida guddida heer qaran ee labada gole iyo guddida nabadgelyada iyo waxgaradka magaalada iyo waalidiintu markii wadatashi badan la sameeyey, waxaa maanta laftigeeda go-aanka halka ka soo baxau yahay in la sii daayo dhallinyaradii hadhisneed ee wiilasha ahaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka biyaha Somaliland mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu ka waramay kaalinta waxqabad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isoo dhinaca kalena fariin adag u diray maamulka Garowe.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, gobolka Xaysimo iyo gobolka Cerigaabo iyo gobolka Cayn, gobolka Amiin Baale Saraar, oo deegaankan ay runtii waa inaha uun isugu dhow ee talo iyo tusmaba wada leh. Maamulka Soomaaliya xaqa bay u leeyihiin sidaad u horumarteen inay u horumaraan, u noolaadaan, caruurtoodu iskuul u hesho, caafimaad u helaan, biyo u helaan. Battleground in laga dhigtaana xaq maaha. Annaguna cidaanu battleground ama security zone ka dhiganno, meel aanu nabadgelyada ku ilaashanno ma rabne. Waxaan rabnaa inaanu dadkayagii iyo ummadayadii ay noqdaan kuwo sida bini'aadanku u nool yahay u nool. Gobolkan iyo deegaanada uu ka soo jeeda waa gobollo iyo deegaamo ay conflictgaasi wax weyn wax weyn wax weyn u dhime ummadda. Waxaan leeyahay dhibta ka daaye oo danihiina yar idinkoo eegaya ummad intaa la eg yaan laysla dulmari, oo dhibtaa aad hore ugu soo samayseen mid ka badan ma qaadi karta ee siyaasiyanka ah iyo hay-adihii laga godoomiyey, ee horumarkii laga godoomiyey, ee waxtarkii caalamka laga godoomiyey, ee aan wax haba yaraatee aad soo gaadhsiisay wakhtigii aad gacanta ku hayseen aanay jirin. Dadweynaha ayaa ka markhaati kacaya. Gaalkacyo iyo Taleex ee meesha la yidhahdo, I mean Tukaraq iyo Taleex, yaa wakhti yar Somaliland gacanta ku haysay. Wakhtigaa waxaa laga qabtay ummadda reer Taleex iyo kuwa reer Tukaraqeedba waa ogi. Aad iyo aad baan runtii, anigoo aan rabin inaan hadalka xajiinu yeelo, waxaan idin leeyahay war sabab aad dhib u wadaan ma taallo, sabab aad qof bili-aadana dhimashadiisa ugu soo orodaan ma taallo.
Mustafa Maxamed Nuureereye iyo Saleebaan Haybalaamad, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.